Dagaal culus ayaa waxa uu mar kale uu ka qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu daba socdaa dagaal maalinimadii shalay ahayd ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana u dhexeeyaa ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo ayaana waxaa ku geeriyooday saddex qofood, halka 10 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida dadka deegaanka warbaahintu sheegeen. Mar kale ayaana saaka waxa uu dagaal culus uu ka qarxay gudaha magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan ayaana waxa u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu doonayaa in uu kala wareego gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo, iyadoona dadka degan magaaladaasi ay kasoo kala jeedaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Kulan looga hadlay colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxaa yeeshay hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Shiine iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxay ku wada hadleen sidii markaasi loo soo gabagabeyn lahaa colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soconaya dadaallo kala duwan oo la doonaya in lagu soo gabagabeeyo colaadan ka taagan magaaladaasi, iyadoona markaas odayaasha dhaqanka iyo dadaallo kala duwan ay ku bixiyeen. Hase yeeshee arrimahaas ayaana xal rasmi ah loo heli layahay. Dagaalkan ayaana intiisa badan saaka waxa uu ka soconayaa gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.